Marka koowaad waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dalka Soomaaliya. Waxaan si gaara uga hormarayaa howlgalkii barakeysnaay lagu guulaystay ee saaka ka dhacay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Khawaariijta Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo wada jiro waxay isku dayday inay weerar ku qaaddo si ay dhagarro ugu maleegto. Waxaa weerarkaas xogtooda helay dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka hortageen weerarkii ay fashiliyeen khawaarijta Al-Shabaab, waxayna isku dayeen muddo 2 saacadood ah inay magaalada Masagawaay ku qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa muddo laba mar ah cadowga ku jebiyey halkaas. Sida xogaha qaar ay nagu soo gaarayaan, khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa loogu dilay 8 dhagarqabe oo dadka inoo xaqiijiyeen. Sidaasoo kale waxaa looga dhaawacay 14 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee naftooda u huray difaacidda deegaanka iyo diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed ku sugan gobolka Galgaduud, waxaan leenahay ma laa yashkurinaasa laa yashkurullah. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida dhiirinaanta leh, geesinimada leh uga hortagteen dhagarrada ay maleegayaan khawaarijta Al-Shabaab, waana wixii aad u dhaarateen oo aad mar walbaba bulshada Soomaaliyeed u hayseen. Ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland oo isku dhinac ah ayaa ka hortegay weerar ay khawaarijta Al-Shabaab ku maleegayeen inay ku burburiyeen ciidamadeenna qalabka sida. Wuxuuna ka dhacay howlgalkaas ka hortagga ah oo fashilinta ah magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Khasaare xooggan ayaa dagaalkii lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab kadib markii ay ciidanka geesiyaasha ah iska difaaceen kana hortageen weerarkii ay ugu talagaleen ciidanka ku dhibaateeyaan. Waxaana halkaas lagu dilay, sida xoogaha qaar ee na soo gaarayo, in ka badan 10 dhagarqabe, waxaana lagu dhaawacay 15 dhagarqabe, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Sidaasoo kale duqeyn barakaysan ee ka dhacda gobolka Mudug, magaalada Camaara, waxaa lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey khawaarijta Al-Shabaab ee gobollada Galgaduud iyo Mudug ama Galmudug oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Beerdiida. Sidaasoo kale xoogaha qaar waxay noo sheegayaan inuu qayb ka ahay nin lagu magacaabo duqeyntaas uu ku dhintay Idris Taakow, oo asagaan ahay horjoogaha u qaabilsan jabhadda ama qolada militariga ah oo dagaalada qaado. Labadaas dhagarqabe iyo dhagarqabayaal waaweyn oo ka tirsan khawaarijta ayaa halkaas ku naf waayey. Waxaan uga mahadinaynaa cid kasta oo kaalin wanaagsan ka qaadatay burburinta iyo baabi'inta cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga Islaamka oo ah khawaarijta Al-Shabaab. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka ah, daraawiishta maamul goboleedyada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo isku garab ah oo ka hortegayo dhagarrada khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay khawaarijta Al-Shabaab wakhtigooda wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ku farxaana guulaha ay gaarayaan ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isku dhinac ah. Aad aa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.